Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac xilliga haddii beedmana. Qodobada ku daawan doontaa waxaa ka mid noqon doona gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay doorka ay ururada bulshada rayidku ku leeyihiin dhammaystirka hanaanka dib u eegista dastuurka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Barnaamijkan ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka warbixisay caruur ciidamada ammaanku ay ka soo daayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaasi oo qafaalahaan ay u haysteen. Barnaamijkan ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale ee dhegeysan doontaan ama daawan doontaan waxaa ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa tababar u soo xidhay xirfadlayaal bartay farsamooyinka gacanta, kuwaasi oo lagu baray qaybo ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Barnaamijkan ayaad ku daawan doontaan wareysiyo ku saabsan tababarkaasi loo soo xiray dhalinyaradaasi Soomaaliyeed ee farsamada gacanta. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Raadraac. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay doorka ay ku leeyihiin ururada bulshada rayidku hanaanka dib u eegista waa hanaanka dib u eegista dastuurka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha golaha aqalka sare mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa kula dardaarmay martidii kulankaasi kasoo qayb gashay in bulshada ay si wanaagsan ugu matalaan, islamarkaana laga doonayo in ay u fiirsadaan waxyaabaha ay u arkaan inay muhiim tahay in dastuurka wax looga bedelo.
Nin la odhan jiray, Ilaahay u naxariistee, Abwaangaari, wuxuu yidhi: nin dariiq xariiqdaa garan karaya dawyada, dhidarkii ku kacay danab dhan waliba wowdo. Oo taa micnaheedu waa maxay? Oo ujeeddadaan ka leeyahay waa maxay? Dalkani wuu burburay, si xun buu u burburay. Waxay culummada siyaasaddu yidhaahdaan, siyaasad qof khalday ma saxo, ma sixi karo, waxa lagu khaldayna laguma sixi karo. Arrinta Soomaaliya haysataa maanta waxa weeye, qarankeenii qabiil baan ku duminay. Taa shaki miyaa ku jira? Waxaynu rabnaa inaynu qabiil ku dhisno, wixii aan ku duminay inaan ku dhisno. Marna suurtagal maaha arrintaasi, suurtagal maaha. Halka aan kolkaa aan uga soo qaatay odhaahdii Gaariye waxa weeye, innaga oo aan samaysan sharciba, ile sharcigu waxa weeye kan wax lagu dhiso, ayaan sidii didirkii danabka ku kacay dhan walba isaga dhaqaaqnay, oo waxaan hadda ina haysataa aynu meesha soo dhiganay. Waan u baahannahay maanta inaynu helno sharcigii ina jahayn lahaa, oo waa maxay? Waa dastuurka aynu hadda u fadhino, talada soosheynsa soo jeedisay ee ah sixitaankiisa. Waxaan filayaa oo aan isleeyahay, haddii aynu si fiican oo aynaan reer hebelayn, cudurka ina haystaa kaas wey, aynu ka leexanno oo aynu sharcigeenna si saxa oo waddaniyadii salkeeda tahay oo dadka Soomaaliyeed dhibaatada uu kaga baxaya aynu samayno, waxaan filayaa waynu ka baxaynaa dhibaatada. Haddiise ay noqoto inuu fikirkeenna dastuurku uu galo reer hebel oo arrintaasi ay sii socoto, Soomaaliya ma filaayo aniguna sidaan qabo dib inaan u arkaayo Soomaali oo mid ah Oo nabad ah oo cadaalad ah oo horumar samaysa anigu ma filayo inaan arkayo. Marka dhallinyaradiina waxaad u baahan tihiin reer hebel idin anfici maayo. Waxaan aaminsanahan idiin sheegay, reer hebel wuxuu isu yahay male, waxba isuma ah. Waxa wax isu ah intii isku fikira ee fikirka fiican isku raacda ee rabta dalkooda inay midnimo u horseeto, ay horumar u herseeto. Norway maraan tagnay annagoo guddiga joogtada, waxaan aada u xusuusnahay taariikhdayda muddo dheer baan ku soo jiray. Wax badan baa Soomaaliya aan ka maqli jiray. Nin geologist ah ayaa na soo hor joogsaday. Wuxuu yidhi kolkii hore, wuxuu yidhi dalkayaga khayraadkiisaan idiin sheegay, laakiin intuuna arrintaa ka hadlin projector buu ka soo tuuray: "Soomaaliya is a very rich country." Wuxuu sheegay 7 macdanood oo kuwa ugu qaalisan adduunka in laga helayo. Wuxuu sheegay inay aad ugu badantaho baaxadda ku jirta ay aada u weyn tahay natural gas iyo bensiin. Laakiin ereyguu raaciyey baa waxay ahayd: waxaad kula soo bixi kartaan nabadda. Waa markii ugu horrayseen anigu maqlo qof Soomaaliya yacni baaray. Dee Soomaaliya waa la baari jiray, kolkay ugu yar tahay 100 sano waa la baari jiray in ka badan, laakiin weligeed cid tidhaahda ereygaa uu ninkaasi yidhi maahan maqal. Waxaa kolkaa maskaxdaydu ay qaadatay markaan fiiriyey xaaladda aynu ku sugannahay, ereygaa ninkaa gaalkii uu yidhi inuu taagan yahay oo ina haysto. Walaalayaalow, ma nihin dad waxbarya, dal waxbarya ma nihin oo adduunka gacmaha u hoorsada. Waxuu yahay dalkeennu kii loo soo shaqo tegi lahaa, kii gacmaha loo hoorsan lahaa wey. Laakiin ereyga ninkaasi yidhi ayaa meesha yaalla. Waa inaynu nabad, midnimo ka shaqayno, aynu iska daynaa arrintan reehebelaynta, arrinta reehebelaynta aynu iska dayno oo aynu dalkeenna u horseedno khayraadkiisa sidaynu ula soo bixi lahayn inaan falowgeed qabanno wey. Waxaan aad iyo aad idigu mahad celinayaa haddee dastuurkan si baaxad ballaaran ayaa looga hadlay halkan oo aynu fadhino, ay uga hadleen guddoomiyaha SOSCENSA, xogayaha guud ee golaha shacabka, wasiir ku-xigeenka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Waxa weeye waa intaas howlaheedii waan ku jirnaa, waynu samaynaynaa. Ha noqdo, ha noqdo ereygii Gaariye. Waxa weeye waa inaynu yacni kolkaynu sharciga samaysanayno dariiqii garan karnaa, dariiqaynu marayno markaasaan garan karnaa. Mushkiladda kale halka taal, anigu sidaan aaminsanahay, adduunkan marka boqortooye laga tago laba nidaam oo asaasiyaa jira. Mid dhexdhexaadii waa Faransiiska, oo kolkaa waxa weeye wuxuu noqonayaa presidential iyo parliamentary. Labadaa system midna ma nihin inagu maanta.
Wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka warbixisay caruur maleeshiyaadka Al-Shabaab laga soo daayay, kuwaasi oo ciidamada ammaanku ay ku guuleysteen howlgal ay ku qaadeen ama ay ku soo furanayaan caruurtaasi. Haddaba Wasaaradda amniga ama wasiirka wasaaradda amniga ayaa warbixintaasi waxa uu ka hor akhriyay golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya kulankooda toddobaadlaha oo ay toddobaadkiiba maalinta Khamiista ay yeeshaan. Kulankaasi ayaa markuu soo dhammaaday, wasiirka waa siyahayaha wasiirka wasaaradda warfaafinta ahna wasiir ku-xigeenka mudane Cabdiraxmaan Iidaan Yunis waxa uu uga warbixiyey wariyaashii ka qayb galay kulankaasi, waxa uuna sheegay in 37 caruur ah oo Al-Shabaab ay xoog ku haysteen ciidamada amnigu ay soo daayeen.
Ugu horeyn waxaa la wareystay wasaaradda amniga iyo wasaaradda gaashaandhigga. Marka wasiirka amnigu wuxuu ka warbixiyey in maaragtay dhowaan 37 caruur ah oo ay Shabaab qaateen, oo ah kuwa ay u adeegsadaan inta badan maaragtay qaraxyada iyo maaragtay dilalka qorshaysan, oo la rabay inay tababaraan oo ay maaragtay ay u soo adeegsadaan shacabka Soomaaliyeed, wiilashaa yaryar ay doonayaan maskaxda ka xadeen, ayaa waxaa la soo qabtay 37. Mid wuxuu ku dhintay operationkii, intii kalena waa la hayaa oo hay-adaha amniga ayay ku jiraan gacantooda. Sidaan la wada soconno, waa Ilaahay mahadii buu yidhi wasiirka amnigu, mar haddii maaragtay 3 bilood iyo waxoogaa maalmood aan maaragtay wax dhibaataya aanay ka dhicin magaalada Muqdisho iyo dhammaan gobollada oo dhan. Wasiirka gaashaandhigga isagana waxa uu ka hadlay isku dhafka ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo uu maaragtay oo iyaguna meel fiican maraya, taas oo maaragtay lagu guuleystay in la isku dhafo ciidamadii, haddana loo wado ama loo samaynayo ama loo qorshaynayo meelihii ay maaragtay lagu hayn lahaa ee la geyn lahaa ee deganaan lahaayeen. Shabeellada Dhexe iyadana waa laga sifeeyey nimankii nabadiidka ahaa Al-Shabaab. Shabeellaha Hoosena waa laga sifayn doonaa insha Allah, oo qorshahoodu waa socdaa. Wasiirka qorsheynta ayaa isagana wax laga wareystay maaragtay shirkii golaha ay shirkii uu ra'iisul wasaaraha iyo wasiiradii maaragtay wada socday ay kaga qayb galeen waddanka Switzerland, taasoo maaragtay 33 wasiir oo wadamada ka tirsan ay meeshaas ay maaragtay joogeen, wax badanna looga hadlay oo ugu horeeyo mashruucii deyn cafinta ee SMB, oo halkaana uu kelmad wanaagsan oo qurux badan uu ra'iisul wasaaruhu mudane Xasan Cali Khayre uu ka jeediyey. Waxaa la rajaynayaa in shacabka Soomaaliyeed ay cashuurta bixiyaan si 43 milyan oo dollar oo la rabo in aynu rabno 18-ka bilooda soo socda sidii loo bixin lahaa amaba loo ururin lahaa si deynta laynooga cafiyo. Taana dhammaan wasaaradaha iyo maaragtay hay-adaha dowladdu waxay ballan qaadeen in laga wada shaqeeyo, shacabka Soomaaliyeedna ay maaragtay deyntaas bixiyaan si maaragtay deyntaas laynooga cafiyo oo waddanku horumar u gaadho. Wasaaradda beeraha iyo maaragtay wasaaradda biyaha iyo tamarta iyana waxay ka warbixiyeen webiyada Daawo, Jubbo iyo Shabeelle oo maaragtay beryahan waxoogaa hadalhayn badan ay jirtay oo la rabo sidii looga faa'iideysan lahaa maaragtay ayaa waxaa loo saaray ama looga shaqayn lahaa, maadaamay yihiin national issue, arrin maaragtay sida badaha iyo webiyadu ay yihiin arrimo aad iyo aad muhiim u ah, in maaragtay wasaarado muhiima loo saaro sidii looga shaqayn lahaa oo maaragtay arrintaas loogala hadli lahaa waddamada aynu dariska nahay oo maaragtay ay danuhu gaarka inaga dhexeeyaan. Waxaa loo saaray wasaaradaha ay ka mid yihiin arrimaha dibadda, maaliyadda iyo wasaaradda beeraha, biyaha iyo xanaanada xoolaha, si ay maaragtay go'aan uga soo gaaraan maaragtay oo loo falanqeeyo sidii looga faa'iideysan lahaa webiyadaas, saddexdaa webi ee aynu leenahay, oo maaragtay maadaama xoolo iyo beero aynu leenahay. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa iyaduna warbixin dheer laga dhageystay, warbixintaasoo dhinacyo badan taabanaysay, warbixintaasoo oo maaragtay wasiirka arrimaha dibadda mudane Danjire Axmed Ciise Cawad uu warbixin dheer ka jeediyey.
Halka daawadal barnaamijkaasi aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa tababar ku saabsan farsamooyinka gacanta waxay u soo xidheen dhalinyaro Soomaaliyeed oo qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ku bartay. Haddaba waryahana Cabdiqaadir Cali Axmed oo kulankaasi ka qayb galay ayaa waxaa ama tababarkaasi lasoo xidhay ka qayb galay ayaa waxa uu ka wareystay qaar ka mid a dadkii ka faa'iideystay tababarkaasi iyo agaasimaha waaxda tababarada ee maamulka gobolka waa maamulka gobolka Banaadir Cabdinaasir Ismaaciil.
Bismillaah, maanta waxaa noo soo gabagabowday koorso socotay 3 bilood oo aan u sameyneynay dhalinyarada, dhalinyaro ka kala imaaneysay shan degmo oo kala ahaa degmada Dayniile, Kaxda, Wadajir iyo Dharkeenley iyo Hilwaa. Tababarkan waxa uu ku saabsanaa Sida maxaa la yiraahdaa loo sameeyo interlogyada, sida loo sameeyo, ama guud ahaanba wuxuu ku saabsanaa constructionka dhismooyinka iyo waxyaabahaas mataqaana maxaa la dhahaa uu ku saabsanaa, iyo sidoo kaleeto xirfadaha nolosha. Barnaamijkan waxaa ka wada shaqeynayay maamul gobolka Banaadir iyo hay'adda UN Habitat. Waxaana ka faa'iideysanaysay ilaa iyo 150 dhalinyaro ah oo sida aan idiin sheegay shanta degmo mataqaana maxaa la yirahdaa ka kala imaanayay. Waxaa farxad mataqaanaa noo ahayd degmooyinka ay ku kala yaaliin iyo haddana sida ay mataqaanaa moralitigooda maxaa la yiraahdaa ay u imaanayeen. Run ahaantii wax wuxuu ahaa aad mataqaanaa maxaa la yirahdaa u kala duwan. Waxay ahaayeen dhalinyaro u heelan oo diyaar u ah inay mataqaanaa maxaa la yirahdaa fursadaasi ka faa'iideystaan, anagoo og magaalada caqabadaha ka jiri jira, wadooyinka iska xiran iyo dhibaatooyinka mataqaanaa maxaa la yirahdaa magaalada ka jiray. Taa ka sokow haddana maxaa la yirahdaa waxa ay mataqaanaa had iyo jeerba ay qayb ka ahaayeen maxaa la yirahdaa barnaamijyo aan annaga barnay oo ay ka mid ahayd maxaa la yirahdaa iskaa wax u qabso, ay xarumaha ay mataqaanaa hadda xaruntan Aquadodo aan joogno oo kaleeto ay qayb ka qaadanayeen, oo maxaa la yirahdaa si maxaa la yiraahdaa ay ka qayb qaadanayeen nadaafadooda iyo maxaa la yiraahdaa waxyaabaha mataqaana maxaa la lamid ah. Sidoo kaleeto degmooyinka ay ka imaadeenna oo aan anigu mararka qaarkood aan goobjoog u ahaa, aan arkayay sida maxaa la yiraahdaa ay iskaa wax u qabso ay mataqaana maxaa la yiraahdaa ay u sameynayaan. Marka run ahaantii waa dhalinyaro aad mataqaana maxaa la yiraahdaa u dhiiran bay ahaayeen. Insha Allah hadduu la yiraahdo waxaa jiri doonta in aan barnaamijyadan maxaa la dhahaa sii wadi doono. Waxaa hadda la socota qayb kaleeto oo aan u sameynaynay ilaa iyo 70 dhalinyaro ah oo jaamacadaha, ardayda jaamacadaha mataqaana maxaa la yiraahdaa injineeriyadda barato, oo haddana gabagabo mataqaana maxaa la yirahdaa u mari doonto. Ayadana waqtigeedan maxaa la yirahdaa idinla soo wadaagi doonaa. Waxaan marka aan anagu mar walbaba maamul gobolka Banaadir ahaan aan diyaar u nahay in maxaa la yiraahdaa dhalinyaradaasi aan maxaa la yirahdaa had iyo jeerba aan caawino oo maxaa la yirahdaa xirfado aan u abuurno iyo aqoon aan u abuurno, si la mid ah kuwan hadda dhameeyey iyo kuwo ka horreeyay oo ilaa iyo 360 ah oo aan u kala qaybinay ilaa iyo saddex qaybood oo shan shan degmo horey mataqaana waxaan u soo qaadatay. Ayadana waxaan hadda u diyaarsanay hadduu Ilaah yiraahdo qaybo ka mid ah, 40 ka mid ah hadda way shaqeeyaan. Kuwan kaleetana hadduu Ilaah yiraahdo ayagana inaan si la mid ah maxaa la dhahaa aan ugu sameyno yaan maxaa la yiraahdaa yaan u diyaarsannahay. Waxaan mahad gaara mataqaana maxaa la yirahdaa u jeedinaynaa hay'adda UN Habitat oon barnaamijkan maxaa la yirahdaa ka wada shaqeynaynay. Insha Allah waxaan jecelnahay marka in hay'adaha kaleeto iyo maxaa la yiraahdaa bulshada Soomaaliyeedba sida aan maxaa la yiraahdaa aan hadda shaqadan u bilownay in ay ayagana dhammaystirkoodii iyo qaybihii kaleetana ay qayb ka noqdaan hadduu Ilaah yiraahdo.
Barnaamijkan saas sheegtay 100 qof ka badan aad kasoo qayb gashay, 150, shan degmay ka kala yimaadeen.
150.
Waxyaabihii laga bartay maxaa la dhihi karaa oo kusoo kordhi karaan dalka?
Waxay kusoo kordhin karaan hadda waxaan anaga aan qorsheynayna xaruntan hadda aan joogno oo kaleeto inay qayb ka noqdaan. Waxaan rabnay inaan interlog iyo mataqaana maxaa la yiraahdaa loo sameeyo oo yacni si tijaaba oo kaleeto. Marka waxaan rajaynaynaa marka in ay qayb ay ka noqdaan dadkii maxaa la yiraahdaa ay sameyn lahaa si xirfadoodu mataqaana ay ugu horumariyaan, si la mid ah mashaariicyada laga sameynayo degmooyinkana iyo maxaa la yiraahdaa dowladda hoose iyo gobolkaba ay sameynayaan inay noqdaan cidda ugu horeysa ee ka faa'iideysanaysa shaqadaas qaban doonto inay noqdaan. Marka waxbarasho iyo inaan shaqo u raadino labadaba waa maxaa la yiraahdaa waan isku wadnaa.
Qaybtee yacni qaybta ugu horeysa maxaas qaabkaas loo soo xulay ardayda?
Ha, run ahaantii horta xulitaanka waxaa noo soo xulayay, waxaa jirta degmada urur dhalinyaro ay leedahay, ururka dhalinyarada ee degmadaasa mataqaanaa arrintaas maxaa la yirahdaa nagala shaqeynayay. Waxaa hore u jirtay saddex qaybood oo hore oo tan ka horeysa mataqaanaa maxaa la yirahdaa jirtay. Qaybtiiba waxay ka koobnayd 180 ay mataqaanaa maxaa la yirahdaa ay ka koobnayd. Marka tan hadda marka waxay ahayd qaybtii ugu dambeysay oo shanta degmo ee geeska jira magaalada daafaheeda ah bay ahaayeen. Kuwii mataqaanaa magaalada gudaheeda degmooyinka ku yaala iyo kuwii bartamaha kulli mataqaanaa maxaa la yirahdaa way hore usoo wada qaateen oo 360 ay ahaayeen oo saddex qaybood aan u qaybinay. Marka hadda qaybtan waxay ahayd qaybtii mataqaanaa maxaa la yirahdaa u dambeysay, laakiin waxaa jiri doonta haddana inaan sidii la mid ah maxaa la yirahdaa aan sameyno hadda 6da bilood ee nagu soo wajahan, ayadana saasoo kaleeto waxaan rabnaa inaan mataqaanaa sameyno. Waxaa barbar socda qaybo kaleeto ardayda jaamacadaha mataqaanaa dhigto Inaan ayagana, maxaa la yidhahdaa, sidaasoo kaleeta aan xirfadahooda iyo ma taqaannaa aqoon kororsiyada aan horumarino, si hadhow, maxaa la yidhaahdaa, ay u noqdaan kuwo, maxaa la yidhahdaa, waxa ay soo barteen ma taqaannaa ku shaqaysan kara. Marka yacni qaybo kala duwan baa ma taqaannaa sameynana. Mar walbana waxaan sameynaa inaan dhalinyarada ayaga aan weydiino waxa ay ma taqaannaa, maxaa la yidhahdaa, u baahan yihiin, baahidooda. Marka waxay noo noqonaysaa markaas annagana inaan, maxaa la yidhaahdaa, aan u ma taqaannaa aan u raadino, maxaa la yidhaahdaa, miisaaniyada aan u raadino oo qayb ay ka noqdaan.
Bismillaah, magacaygu waa Samiir Cali Maxamuud. Waxaan ka imaaday degmada Daynile. Waxaan halkan ka bartay waxaa ka mid ah saddex maado, kuwaasoo kale ah farsamada gacanta, community work iyo sidoo kale life skillska.
Waa gartay. Maxaa ka faa'iiday? Maxaad ku qaban doontaa waxyaabaad maanta lagu dhigay?
Runtii aniga markii aan meeshaan imaanayay ma aan awoodin inaan qof inta soo hor istaago, khudbad jeediyo, hadlo. Maantana hadda waxaad u jeedaa inaan ku hortaaganahay, awoodo ilaa inta aan rabo aan khudbeeyo, aan hadlo. Taasna waxaa mas'uul ka ah maadada life skillska ah oo aan bartay iyo agaasimaha barnaamijkan iyo sidoo kale dhismaha aan baranay. Inaa gabar ay interlock soo saarto ama simitelis ah, dadka caadiyan ma aaminsano, laakiin anaga meeshaan hadda hoolkan aad ku jirna haddii aad aragtid, waxaa yaabaha kugu cajiibka badnaa waxay tahay markii la isbarbar dhigay wiilasha iyo gabdhaha, interlock ay soo saareen iyo simitelkii soo saareen, in badan waxaa qurux badnaaday gabdhaha. Taasna waxay dhiirigelin u tahay dumarka, waayo gabdhaha waxaa la shaqo ma qaban karaan. Anaga maalinta ugu horeysa aan galayna tradingkan oo sitori yare aan u gelinay, waxaan isku qasnay shamiido, gacmahaan shamiido gashanay, waan qasnay anagoo maalintaas la yaaban inaan inta gacmaha shamiido qasano aan galno. Balse maalinta saddexaad iyo maalinta afraad oo aan sameynaynay interlogga, waxaan aniga inta isku dayay aan xataa 10 xaba ka badan sameeyo oo liiga celi waayay ilaa maanta shamiido aan qasto aan sameeyo. Taasna waxay ii tahay aniga guul iisoo hooyatay, ani aan saa aaminsanahay.
3 bilood tababara ku jirta, qorshahaaga xigta xiga muxuu yahay?
Insha Allah waxaan rajeynayaa horta 3da bilood aan meeshaan ka qaadanay iyo weliba xoogaa maalmo aan noo raac 3da bilood meeshaan waxaan ku bartay inay inta ku sii ekaan doonin hadduu Ilaahay raali ka noqdo, sidee noo ballan qaadeen gobolka Banaadir agaasimaha meeshaan. Waxaan isku dayi doonaa insha Allah xirfadiyaha aan barnay anaga dadka naga dambeeyana inaan gaarsiino, nafteenana aan wax ugu qabano. Sidoo kale maado waxaa jiro laa community work. Aniga weligay dhulka inta wax ka soo qaaday ma sii tuurin, waa ka sii soco jira le. Waxaa u malay jira waddankan waxaa waaye, balse waxaan ogaaday waddankan inuu anaga aan leenahay, aysan qofna nala lahayn, oo haddii aadan adiga waddankaada quruxsan aysan qofna waddanka kuu quruxsanaynin. Marka maadadaas oo community work Macalin Axmed Nuur aad ugu mahadsan yahay. Maanta waxaan nahay dad haddaan meel wasaq aragna xaaqano, dhulka wax ka qaadno. Ool waxaan ku sii tuuri jirnay iskaa wax u qabsan. Degmooyinkeena uga shaqeynaa, xaruntan waa uga shaqeynaa, macallimiinteena, hay'addii barnaamijkan keentay, gobolka Banaadir, aadaan ugu mahad celinaynaa qaabka quruxda badanna ee barnaamijkan noola soo bandhigaan. Waad aragtaa maanta waxay noo tahay maalin farxad leh, maalin nagu qaaliya. Sidoo kale aaday u mahadsan yihiin macallimiinteena, adinkana aadaad u mahadsantihiin maadaama aan xirfadeena aad noo imaateen. Waan inkaaga mahad celinaynaa qaabka quruxda badan ee aad noo soo baaqateen. Maanta waa maalin farxad noo ah. Waxaan rajeynaynaa farxadda wax badan inaad nala qaadan doontaan hadduu Ilahay raali ka noqdo.
Mid ahaa
Halkan waxaan ka faa'iiday waxyaalo badan aan la soo koobi karin runtii. Waxaa ka mid ah maadooyinka, saddex maado ayaan halkan ka bartay. Maadada koowaad waa life skills. Life skills horta aniga ahaanteyda weligay maba isdhihin maado noocaas ayaa jirto life skills la dhahayo. Markii aan inta imaaday aan bartay, waxaa ogaaday inay tahay maado aad u muhiim ah runtii. Wallaahi waxyaalo badan ee Soomaalida inta badan ay ku dhaqmaan ayay life skillsku waxay u tahay inay bartaan waajib ay ku tahay runtii. Maadadaas waa maado aad u muhiim ah. Waxaa kaloo jirta maado la dhahayo iskaa wax u qabso. Iskaa wax u qabso aniga waxaan u aqaani jiray in xilli dowladda bis iskaa wax u qabso lagu shaqeyn mooye. Iskaa wax u qabso mar walba loo baahan yahay. Haddii aan ebel xanjo ama cabitaan ama meel ku cabayo, dhulka iskaga tuuri jiray. Hadda ma tuuro, gurigeyga geeyaa meesha qashinka, kadib gaariga qashinka imaada, gaariga qashinka qaado. Waxaa kaloo jiro maadada gacanta aan bartay, taasoo aan ku baranay sida loo sameeyo bulkeetiyada, interlocka iyo weliba simintalka. Waxaana ka codsanayaa dhammaan shirkadaha dhismaha inay dhalinyarada maadaama la soo saaray inay u raadiyaan shaqooyin, taasoo hore noogu ballan qaaday agaasimaheena. Waxaan kaloo u mahad celinayaa hay'adda soo qaban qaabisay barnaamijkan, UN Habitat. Barnaamijkan waxaa lagu magacaabaa, sida lagu sheegay, YES oo laga soo gaabay Youth Employment Somalia. Runtii waan barnaamij aad u qiimo badan. Hadda walahi hadda waxaan jeclaan lahaa interlogyada aan soo saaray inaad aragtaan.
Bismillaah, magacaygu waa Ifraax Cabdi Weliye. Waxaan ka imaaday degmada Kaxda.
Degmada Kaxda.
Haa.
3 bilood tababarka ku jirta degmada Kaxda aad ka imaatay waa hawl adag. Bal ka war dareenkaaga maanta.
Wallaahi dareenkayga maanta aad u kacsan yahay, maasha Allah. Waxaan bartay waxyaabo badan oo faa'iido ii ah. Waxaan meeshaan ka bartay saddex maando oo aad iyo aad u fiican. Waxaa bartay xirfadaha nolosha iyo tababarka gacanta. Also waxaan bartay iskaa wax u qabso. Run ahaantii aniga markii hore Ma ku xisaabtami jirin macnaha inaan dalkayga nadiifsado ama qashin maanta meel yaala aan soo aruuriyo oo isdho meeshaan qurxi, laakiin meeshaan aad iyo aad aa uga faa'iiday, maantadaas aad aa uga faa'iiday. Also waxaan bartay bulkeetiga sida loo sameeyo, mutuleelka, interlooga. Maanta waa dhisan karaa guriga ama degmadeyda waa quruxsan karaa. Waxaa inta ka bartana waxaan jeclahay insha Allah inaan degmadeyda kula laabto si aan wax uga qabto oonan dayicin oo wax ku qabsado.
Guud ahaan daawadayaal, saaxiibayaal, barnaamijkii Raadraac oo telefishinka qaranka Soomaaliyeed idinka soo gaarayay, anigoo saxardiidan halkaan idinkala socodsiinayay, Naseex Cabdina dhanka kaamarada inoo joogtay, Cabdinaasir Daahir Safriine uu noo farsameynaya. Waa inaga taas tan iyo kulan dambe, dhammaanteen isku duuban waxaan kaga teginaa sidaas iyo isma dhaafno.